Halkan waa wadada halbowlaha u ah dekadda Boosaaso oo ay isticmaalaan gaadiidka ka soo baxaya dekadda ee bagaashka ka soo qaada ee geeya gobolada Puntland, iyo sidoo kale waxaa adeegsada gaadiidka kale ee dekadda sii gelaya. Wadadan oo ah mid halbowle u ah isu socodka ganacsiga Boosaaso iyo gobolada Puntland. Roobabkii ka da'ay magaalada Boosaaso ayaa hakad geliyey, iyadoo maanta maamulka degmada Boosaaso iyo wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha Puntland ay bilaabeen sidii wadadaasi loo furi lahaa. Waxaana qayb lixaadle ka qaadanaysay wadadan shirkadda Solo, iyadoo isticmaalaysa gaadiidka iskarogooyinka oo lagu shubaya wadada Carakaabo si biyaha looga qalajiyo, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, Cabdisiciid Garoon.
Kan waa jidkii maynka ee Boosaaso, waa xaafadihii hore oo qadiimka ahaa. Marka roobabkii meeshaan ka da'ayoo hore loola socday ayaa ugu dambayntii biyahooda waxay ku soo urureen halkan. Muddadan dambe oo burburka 30kii sano wax badan baa la qabtay, laakiin weli laguma guulaysan in biyihii magaalada Boosaaso si dhammaystiran yacni looga qabto oo ay badda u galaanin iyo meelaha ku habboon. Marka meela weli ay hakad ku samaynayaan baa jira, sida halkana shaqada ka wadno oo kale oo marka iyo wixii la mid a. Marka si guud waa lagu mashquulsan yahay, dowladda Puntland iyo dowladda hoose iyo madaxda gobolka oo wada socota, sidii si midaysan biyaha loo dhammaystiri lahaa oo ayan yacni mar dambe u fadhiisteen magaalada Boosaaso. Marka inta taa laga gaarayo, dabcan waa lagu khasban yahay in meel kastoo biyo fadhiistaan, halkan iyo meelaha kale oo muhimka ah oo biyuhu isugu harareenba, in si isxilqaana shaqadan looga qabto.
Ku mahad celinayaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan isku tashannay oo xukuumaddii iyo shacabkiiba isu qaylo dhallaansanay oo magaaladayadii maaragtay meeshii wadnaha u ahayd aan taaganna wax ka qabanayno. Inay noo dhammaato oo ay laami ku dhammaatana Ilaahay waa ka rajaynaynaa. Inta haatan ay u suuroobi weyda inay nala soo gaartana, shaqadu waa bilow weeye, waa fayskii koowaad. Waxaan jecel lahay in la dhammaystiro oo laami la dhammaystiro laga dhigo. Waa waddadii muhimka u ahayd magaalada oo dekedda ka soo baxaysay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka oo dhan, shirkadaha kulli, ganacsatada inay ka soo qayb qaataan.
Waxaan rajaynayaa dowladda hoose iyo dhammaan madaxda Boosaaso inayan hawsha u kala harin. Inta hadhay in yar baa dhiman, intaa yaroo dhiman la dhammaystiro. Cid kasta oo meeshaan taagan aad baan ugu mahad celinaya. Saxaafaddu waa mahadsan tahay oo mar kasta dhiirigelisa. Taliyaha qaybta iyo Maxamed Cali Xaashi, taliyaha dekedda, mahad gaaray leeyihiin. Ilaahay subxana watacaala ka sokow mahadiisa. Annagu hadda dumar baanu nahay oo inaanu supporter isaga noqono, garab istaagno mooye wax kalama qabano. Walaalkay hadalkiisa baan ku noqonayaa. Tayaha Tiigsi waxbay qabatay, kor baanuna ka rajaynaynaa. Boosaasana waxaan u malaynayaa mucaarad ma jira, waa wada muxaafad. Garabkiinaan taagannahay. Tayaha Tiigsi wax la taaban karo oo cad baad qabateen.
Salaanka bacdi, waxaan codsanaynaa haddaan nahay hooyooyinka xaafadda in laamiga hawsha hadda la qabtay aad iyo aad baa loogu mahadsan yahay. Waa halbowlihii dekedda, bilowga iyo dhammaadka. Waxaannu doonaynaa in naloo saaro laami, si haqabla'aana naloo ku tixgeliyo in laami naloo saaro. Waxaannu aad iyo aad ka codsanaya oo aad iyo aad aan maxay tahay hambalyada goonida u siinaya taliyaha ciidanka dekedda, Maxamed Cali Xaashi.
Iskaleh waxaannu u mahadnaqaynaa Rabbigii roobka noo keenay oo raxmaddaa nagu mallaystay si dowladdu noo aragtay dhibaatadaannu qabno, awalnama ay arkayn. Waxaannu mahad u celinaynaa madaxdana soo booqatay oo noo shaqaynaysa, shirkadda noo shaqaynaysa oo intaasoo dhan uu isugu kaaya keenay Maxamed Cali Xaashi, oo uu dhibaatadayadii markii u horraysay isagu arkay oo nala deggan ayaannu mahad u celinaynaa. Madaxdana soo wada booqatay, annaga oo dhan oo maanta Ilaahay mahaddii meel wanaagsan taagan, awalna macaa roobabka guryaha naga dumiyeen.
Xaafaddan waxaa loo yaqaan, qofkii la yidhaahdo xaafaddaas xaafad quruntaa loo yaqaan. Runtii markaan idin sheego, waxaa loo yaqaan xaafad laga tegey. Aniga gurigaygii, aabbahay gurigiisii halkanuu ku yaal. Xaafaddan ka mid ah anugu, xaafaddaanu ka mid ah. Waxay baxdaan baxaan, waa xaafadda asli, xaafaddan anugu ah. Runtii waa ka naxaa goorta la yidhaahdo xaafaddii asligii Boosaasoon. Waxaan garanayaa xaafaddan ma ahan ayna xaafad kale jirinba, oo xaafadda lagu nasto oo ugu sharaf badan oo madaxdu degan tahay oo ganacsatadu maartay degan tahay inay xaafaddan tahay. Ma qaadan karno maanta xaafaddeenna quruxda badnayd inay nooc kaloo beddelanto. Annagoo ka dhiidhiyayna arrintaasaanu annagoo hawshii wadnaa. Xaafadee ma nala qaadateen in hawsha wadno? Ma nala qaadateen? Guryaha qaar baannu jabin doonaa berrito, Waxay ku fadhiyaan nin meeshii biyuhu marayeen. Hadhow ha naga hor imanina. Gurigii naga hor yimaada oo hawshaas nala gasho waa jebinaynaa. Hadda cid lama naqaan anagu, laakiin hadhow waa jebinayna. Cid kasta haato, cid kasta halaato, gurigii naga hor yimaada waa jebinaynaa runtii. Hawshana waa wadaynaa, hawsha waa wadaynaa, maal baynu gelinaynaa, ganacsatadeennaan dhex gelaynaa, dawladda xaggeeda annagaa idin jira dawladda.
Roobkii ka da'ay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa saameyn ku yeeshay wadooyinka dhexmara magaalada, iyadoo la arkayo marka aad wadooyinka maraysid biyo aada u fara badan oo fadhiya wadooyinka. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.